Wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa idinkiiba halka aad naga daawanaysaan waa Afmaal TV. Akhyaarta hawada aan ku saaxiibnayow, haddaad saaxiib nala tahay waad ku mahadsan tahay. Haddaad nagu cusub tahay oo markii ugu horreyso aadna soo booqatay ay tahayna, furo gambaleelka si ay kuu soo gaaraan macluumaadka aan soo gudbino oo iskugu jira arrimaha siyaasadda, dhaqanka, fanka iyo weliba arrimaha bulshada, si aad u naqatid daawadaha ugu horeeya ee daawada muuqaalada aan soo gudbino. Dhammaantiinba Ilaahay idin xifdiyo, Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaalana umuuraha leedihiin idiin sahlo. Waxaan eegi doonnaa warbixin ku saabsan wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo baar ku yaal dalka Kenya ku tumanaya ayagoo qaarkood cabayay qamriga. Waana fadeexad culus ayadoo xubno ka tirsan ama xubnaha sarsare ee dowladda xiliyada ay yimaadaan wadamada deriska ku caweeya baararka, islamarkaana la tuntay gabdhaha ajaaniibta ah. Waxaa xubnahan muuqaalkan aad ku daawanaysaan ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, wasiirka kulumaysiga iyo kheyraadka badda, iyo sidoo kale qunsulka safaaradda dalka Kenya. Waxaana muuqaalkan oo goordhoweyd Afmaal TV ay heshay uu muujinayaa wasiirada oo fadhiya meel baar ah, halkaasina ku shurbeynaya, islamarkaana ay u niikinayaan gabdho Kenyaan iyo weliba kuwo kaloo Hindi iyo iskugu jira dalal kale. Waxaana lacagtaasi waa lacagta canshuurta laga qaado dadka Soomaaliyeed oo la doonayay in lagu dhiso wadooyinka iyo weliba iskuullada, laakiin wasiirada taas bedelkeeda waxay ku sameynayaan kutumasho, ayagoo ku tumanaya lacagaha laga qaaday canshuurta ee dadka ku dhaqan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sida muuqaalka aad ugu jeedaan, waxaa muuqaalkan ka dhex muuqda wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad oo qoslaya, islamarkaana si weyn u daawanaya gabdhaha niikinaya, iyo sidoo kale wasiiradda kulumaysiga iyo kheyraadka badda, iyo sidoo kale qunsulka safaaradda Kenya u fadhiya Soomaaliya. Waxaana mar walba madaxda dowladda ay sameeyaan arrimo ceenkan oo kale ah, ayagoo tumasho iyo baashaal usoo aada baararka ku yaal dalka Kenya, Imaaraadka. Waxaana lacagaha ugu badan ay dhigtaan dalka Switzerland, halkaasoo bangiyo ay ku yaal lacagaha ay ku keedsadaan madaxda dalka. Waxaana taas ay muujinaysaa in qof walbo madax ka naqda Soomaaliya uu yahay kan macaashaya, islamarkaana aysan waxba u qabanaynin dadka ku dhaqan gudaha Soomaaliya. Waana fadeexad mar walba wasiirada dowladda iyo sidoo kale shaqaalaha kale ee sarsare sida agaasimiyaasha guud iyo safiirada dalka ayaa in badan oo ka mid ah waxay sameeyaan barnaamijyada noocan oo kale ah. Muuqaalkan oo ah muuqaal sir ah ayaa waxaa laga duubay xubno ka tirsan golaha wasiirada, kuwaasi oo ku baashaalaya kuna tumanaya baar ku yaal dalka Kenya. Dowladaha soo mara Soomaaliya, dowladda uma qabata shacabka howlaha muhiimka ee loo baahan yahay. Dib u eeg adduunka, waxaa shacabka canshuurtooda lagu qabtaa ama lagu dhisaa wadooyin, ayadoona dalalka ay sameeyaan ama dowladaha ay sameeyaan wadooyin muhiima, iskuullo free ah oo lacag la-aan ah oo ardayda ay wax ay ugu bartaan si bilaash ah, iyo sidoo kale isbitaallo iyo daawooyin dadka loo siiyo qaab free ah. Laakiin Soomaaliya lacagaha canshuurta lagaga qaado shacabka iyo weliba deeqaha kale ee beesha caalamka laga helo waa mid ay ku tuntaan wasiirada xilligaasi dalka maamulaya iyo madaxda kale ee dalka haysata. Waxaa laga yaabaa madaxda ugu sareysa ee dalka in lacagaha ay dhigtaan bangiyo adduunka ah sida Switzerland, waxay guryo ay ka gataan dalalka Carabta sida Imaaraadka, oo hadda madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba madax kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ka gateen guryo badan sida dalalka Kenya, oo ay ka gataan guryo qasriye ah oo waaweyn, kuwaasi oo ay ku raaxaystaan. Dib haddaan u milicsano hadda, waxaa xubnaha madaxda ka tirsan dowladda ee baarkan fadhiya ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad. Axmed wuxuu heshiis la galay dalal ay ka mid yihiin Norway, Jarmalka, Finland, kuwaasi oo laga celiyey dhalinyaro aad u badan, kuwaasoo sharci la-aan aha, islamarkaana Yurub usoo doontay nolol. Waxaana dhalinyaradaasi sharci la-aanta ah la sheegay in midkiiba Axmed Ciise Cawad uu ku qaatay lacag ka badan 30,000 oo doolarka Maraykanka ah si uu u fududeeyo warqadaha dib u celinta ee ogolaashaha ah ee wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale taliyaha immigrationka Soomaaliya ay bixiyeen. Waxaa Axmed Ciise Cawad la sheegay in halkaasi ama uu ka sameeyey lacago tiro badan. Lacagahaasi qayb ka mid ah ayaa waxaa hadda uu ugu baashaalayaa, sidaad u jeedaanba, baarkan ku yaal dalka Kenya. Waana dhiigga dhalinyarada Soomaaliyeed ee dib lagu celiyey Soomaaliya uu ogolaaday wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad. Axmed xilli uu ahaa safiirka Maraykanka, waxaa dalka Maraykanka laga soo celiyey dhalinyaro tiro badan, kuwaasi oo uu ka qaatay ama dowladda Maraykanka ayuu xilligaasi wuxuu ka qaatay lacago tiro badan oo lagu celiyey.
Dhalinyaradaasi. Laakiin hadda oo wasiirka arrimaha dibadda uu yahay ayaa mar walba wuxuu u saxiixaa wadamo ka tirsan Midowga Yurub in dib loo soo celiyo dadka sharci la'aantaha, islamarkaana wuxuu ogolaadaa in dhalinyaradaasi laga soo dejiyo garoonada ku yaala gudaha Soomaaliya, asagoona hadda dib u celinta uu ka qayb qaatay dib u celinta dhalinyaro badan oo laga celiyey dalalka Norway, Finland, Denmark iyo Jarmalka. Waxaana ugu dambeeyey dhalinyarada laga celiyey dalka Jarmalka uu saxiixay wasiirka arrimaha dibadda celintooda. Axmed Ciise Cawad iyo kuwa lamidka ah kama xishoodaan ceeb, islamarkaana ma garto fadeexad. Hadda sidaad u jeedaan muuqaalkan, waxaa hortiisa tuban gabdho badan oo Kenyaan ah, kuwa Hindi ah, kuwa kale oo kasoo jeeda dalal kale, kuwaasi oo lacago badan la siinayo xilliga Axmed iyo weliba wasiirka kulumaysiga iyo danjiraha ee xilliga ay ka baxayaan baarkan waxay bixinayaan lacago badan oo ay ku daawanayeen gabdhahaasi ajnabiga ah ee u niikinaya. Xubnaha golaha wasiirada ayaa waxay u badan yihiin kuwa diyaasbara ah. Taas waxay sababtay in diyaasbarada awood weyn ee ku yeelato gudaha xukuumadda Soomaaliya. Dhalinyarada gudaha Soomaaliya ku sugan ee ka baxa jaamacadaha, dugsiyada sare, qaarkoodna soo diyaariyay master degree, ma helaan wax shaqo ah, taas oo ku qasbaysa dhalinyarada inay usoo tahriibaan qurbaha iyo weliba qaaradda Yurub, Maraykanka iyo Canada, Australia, in halkaasi nolol ay ka raadsadaan. Laakiin markii caqabad ay kala kulmaan xagga bixinta sharciga, waxaa wasiirka arrimaha dibadda u fadhiyay Axmed Ciise Cawad oo ka helaya lacaga tiro badan, lacagahaasina ku caweeya qamri, islamarkaana ku daawanaya niikada gabdhaha ajaanibta ah. Waxaa sidoo kale wasiirada dowladda ay u badan yihiin kuwa qaba gabdhaha ajaanibta, ayagoo ku kala soonaan waayay gabdhaha sharafta leh ee Soomaalida ah, islamarkaana qurxoon, carafta badan. Haddaba aan soo qaadana wasiirka arrimaha dibadda wuxuu qabaa islaan Sudanees ah, asoo islamarkaasi doorbiday in gabar Soomaaliya inuu guursado bedelkeed guursaday gabar ajnabi ah ama islaan ajnabi ah. Haddaba sidee lagu aamini karaa qof qaba islaan ajnabi ah sirtii arrimaha dibadda Soomaaliya? Waa su-aal dad badan ay isweydiiyaan, islamarkaana ay ka fikiraan waxa keena in ama baahida keenta in qof qaba islaan ajnabi ah in laga dhigo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Haddaba ma Axmed Ciise Cawad oo keliya dadka qaba ajaanibta islamarkaana wasiiro ka ah gudaha Soomaaliya? Maya, taasi ma jirto. Waxaa jira wasiiro tiro badan oo qaba islaamo ajnabi ah, kuwaasoo hadda ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, kuna quudiya lacagaha canshuurta iyo tan deeqbixiyaasha islaamahaasi ajaanibta ay qabaan, dalalka asal ahaan ay kasoo jeedaanna ka dhista qasriyo waaweyn oo ay mustaqbalka ku raaxaystaan ayaka iyo sidoo kale islaamaha ajaanibta ay qabaan iyo kuwa ilmaha ay dhaleen abtiyaasha u ah. Wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka, ninka lagu magacaabo Wasiir Omar, wuxuu qabaa islaan Afrikaan ah oo madow ah, taas oo uu ka doortay gabdhaha Soomaalida, waana wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka. Maxaa u diiday inuu guursado gabar Soomaaliyeed, islamarkaana uu aamini waayey gabdhaha Soomaalida, uuna ugu kalsoonaan waayey gabdhaha quruxda badan, sharafta badan, carafta badan? Waa damiir xumo asiga haysata. Waxaana jira wasiiro tiro badan oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo intooda badan qaba kuwa ajaaniib ah, ma aha hal iyo labo. Mithaal ahaan ayaan usoo qaadanay Axmed Ciise Cawad iyo sidoo kale Omar, laakiin inta badan wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo wasiiru dowlayaasha iyo ku-xigeenadaba waxay qabaan islaamo ajaaniib ah, ayagoona sidoo kale lacagaha ay qaataan ama lacagaha ay ka dhacaan Soomaaliya ku dhisa dalalka islaamaha ay qabaan ay kasoo jeedaan, halkaasina waxay ka dhistaan qasriyo waaweyn. Haddaba adiga i daawanaya, maxaa dan u ah Soomaaliya iyo xal u ah Soomaaliya? Waxaa xal u ah aragti ahaanteeda in laga mamnuuco dadka haysta baasaboorada ajaaniibta ah, gaar ahaan kuwa qaba islaamaha ajaaniibta, inay ka mid noqdaan xukuumadaha dalka loo dhisayo. Waa dad bartay dhaqan aad u foolxun, sida hadda aad ka arkaysaan baarkan lagu caweeyey qamriga lagu cabo, wasiirada fadhiya oo laga sugayo in dal iyo dad wax ay u qabtaan. Muxuu qabanayaa qof wakhtigiisa ku luminaya in baar uu fadhiisto, qamri uu cabo ama uu fiirsado gabdho niikinaya, lacagana ku bixiya? Waa kuwa ay ku yar tahay iimaanka iyo weliba irsaaqadana Ilaahayna aan kaga baryayno inuu irsaaqada uu ka qaado, mana qaadi karaan mas-uuliyad. Kuwan aan u jeednee fadhiya baarka Kenya ee fiirsanaya gabdhaha ajaaniibta ah niikadooda, halkaasina qamriga ku cabaya, mana qaadi karaan mas-uuliyadda dalka. Qof walboo muwaadin ah waxaa waajib ka saaran in noocan oo kale ah laga foojignaado. Fadlan muuqaalka la garee lana sii wadaag saaxiibadaada.
Naga daawanaysaa idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtigaa idiin wacnaado dhammaantiinba. Ilaahay idin xifdiyo, Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahayna umuuraha leediin Ilaahay idiin sahlo. Fadlan muuqaalka le garay haddaad nagu cusub tahayna, si ay kuu soo gaaraan macluumaadka aan soo gudbino ee iskugu jira arrimaha siyaasadda, dhaqanka, fanka iyo arrimaha bulshada. Noqo qofka ugu horeeya ee daawada muuqaalada aan soo gelino, furo gambaleelka. Waad ku mahadsantihiin dhammaantiinba daawashada barnaamijyada aan soo gudbino. Waxaan eegi doonaa naga daawanaysaa idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtigaa idiin wacnaado dhammaantiinba. Ilaahay idin xifdiyo, Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahayna umuuraha leediin Ilaahay idiin sahlo. Fadlan muuqaalka le garay haddaad nagu cusub tahayna, si ay kuu soo gaaraan macluumaadka aan soo gudbino ee iskugu jira arrimaha siyaasadda, dhaqanka, fanka iyo arrimaha bulshada. Noqo qofka ugu horeeya ee daawada muuqaalada aan soo gelino, furo gambaleelka. Waad ku mahadsantihiin dhammaantiinba daawashada barnaamijyada aan soo gudbino. Waxaan eegi doonaa